Nin ha aaminin, nin ha aaminin. Kan ku qaba xataa hadduu yahay ha aaminin. Telefoonkiisa waxna ha ku aaminin. Naayaa, waxna ha ku aaminin hele, waxna ha ku aaminin. Nin ha aaminin, kaamiradiisa ha aaminin. Nimanka wax duuduuba, niman waxaa jira, by the way, casha isku raacaysid, maanta dhan waxbay qaadayaan, sawiray qaadayaan, 24/7 waxbay qaadayaan. Nimankaas ka carar. Nin raba inuu social media wax maanta dhan, ma garanaysaa, everything dhac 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 soo dhigdhigo, ka carar. Ninka hadduu ku dhaho kaala sawir ila gal, ha hala gelin, ka fako at all cost. Wallahi bilaa tala, be aware, be aware aan ku dhahay. You think it's easy.
Dareen ugub ah oo ka dhashay muuqaalo markaasi lagu baahiyey baraha bulshada, taasi oo walbahaar iyo weliba walaac ku abuurtay gabdhaha Soomaaliyeed, islamarkaana ay gocosho dareemayaan, sidoo kalena ay ka walwalsan yihiin cidda ay naftooda ku aamini lahaayeen ayaa kusoo kordhaya baraha bulshada. Maxaa yeelay waxaa soo baxay kuwa sheeganaya magaca ragga, haddana dhibaateynaya dumarka Soomaaliyeed, kuwaasi oo doonaya markasta in ay shirqoolo iyo dabindaabi u dhigaan dumarkeena sharafta badan, doonayana inay sumcad dilaan. Gabdhuhu waxay ka walwalsan yihiin qofka ay naftooda ku aamini lahaayeen, sidoo kalena qofka uu noqon karo, habka ay u baari lahaayeen in qofkaani uu yahay qofkii mudnaa ee ay naftu markaasi u hebeen lahaayeen. Maxaa yeelay waxaa soo baxay rag, kuwa rag magaca rag sheegta oo rag weeka ah, haddana waxyaabo anshax xumaa mar kasta caadaystay in ay gabdhaha ku dhibaateeyaan. Soo dhawaada saaxiibayaal, haddii aad nagu cusubtahay nagu soo biir, sidoo kale like saar muuqaalka oo meel dheerna la gaarsiiye. 48 saac aynu kasoo gudubnay, waxaa baraha bulshada isqabsaday muuqaalo markaasi gabdhaha ku abuuray walaac iyo walbahaar, taasi oo la tilmaamayo in ay geysteen kuwa markaasi magaca ragga wato. Sidoo kalena dumarku waxay isweydiinayaan in ay sidoo kale ka fikirayaanba habfikir kale ku dhashay ah qofka ay u doori lahaayeen in markaa mustaqbalka ay la wadaagaan. Bal ka waran haddii aad maqasho muuqaal ayaa la soo qarxiyey, haddana sidaas ay tahay muuqaalkaasi waxaa soo duubay gabadha seegeedii ayaa duubay oo baraha bulshada soo dhigay. Qof kastaay waxay ku noqotay walbahaar iyo sidoo kale wax markaasi aada looga yaxyaxo. Balan isu daawano gabadhan waxa ay ka hadlayso, digniinaha ay bulshada u jeedinayso iyo sidoo kale habka uga fudud ee gabdhuhu uga hortegi karaan ee kuwa magaca ragga wato ee haddana dhibaateynaya markastahay. Waayo gabar kasta oo ilmeynaysa markaad aragto ee baraha bulshada lasoo dhigayo, kuwa magaca ragga wato ayaa dhibaatadaasi gaarsiiya, haddana isugu hiilinaya dhibaatooyinka ay geysanayaan. Balan isla daawano, adigna aragtidaadana la wadaag.
Nin ha aaminin, nin ha aaminin. Kan ku qaba xataa hadduu yahay ha aaminin. Telefoonkiisa waxna ha ku aaminin. Naayaa, waxna ha ku aaminin hele, waxna ha ku aaminin. Nin ha aaminin, kaamiradiisa ha aaminin. Nimanka wax duuduuba, niman waxaa jira, by the way, casha isku raacaysid, maanta dhan waxbay qaadayaan, sawiray qaadayaan, 24/7 waxbay qaadayaan. Nimankaas ka carar. Nin raba inuu social media wax maanta dhan, ma garanaysaa, everything dhac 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 soo dhigdhigo, ka carar. Ninka hadduu ku dhaho kaala sawir ila gal, ha hala gelin, ka fako at all cost. Wallahi bilaa tala, be aware, be aware aan ku dhahay. You think it's easy inaad single tahay? Anigaas naag single baan ahay, ma fahanta? Of course, I desire man. Nimanka waa ka helaa, niman waa iska jecla inaan shukaansado, laakiin I have to be very careful, ma fahante? Very careful inaan iska dhiga waaye. Nimanka waa ka shakiyaa aniga, waxyaala badan aan kaga shakiyaa, teleefanadooda ka shakiyaa, kaamirooyinkooda ka shakiyaa, wax walbeetaa ka shakinaysaa. Waa inaad is ilaalisaa. Dantaadaa ku jirto inaad shaki badan tahay, dantaadaa ku jirto inaad awareness-kaaga u buuxo. Yuusan dareemo ku qaadin, dareemo 20 minutes soconaya yuusan ku qaadin qaali. Dareen wuxuu shaqaynaya ma jirto markay anadaada banaanka imaado. Wallahi bilaa cabsi cabsi waaye. Aniga laftirkeyga cabsi cabsi, anaga dhanaa cabsanayna, ma fahanti? Nafteeda waa cabsan waaya xataa, ma fahanti? Ade nimanka kaamira qaadka badan iska ilaaliya, nimanka kaarima qaadka badan iska ilaaliya. Ya aniga niman waan shukaansadaa, laakiin nin inaan sawir la galgala ma jeclin. Wallahi, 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 sawir inaan la gala ma jeclin. I think there was a time is where I mid sawir la galaan ka hor, ma fahanti? Ya hadduu ku dhaho ninka aa sawir wada galnane, Sawirada haddaad sawir taleefonkaaga aa kaga qaado, teleefoonkaaga mar walbeeta aamin, teleefoonkaaga sawir kala qaad, asaga sawiradiisa u dir, adiga iyo asaga sawir aa ku iskula jirtiin ha u dirin, ha u dirin, ha u dirin. Wallahi, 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 yeah, ani that is what I do. Been ma sheegahay, wallahi. Aniga buufistii ugu weyneed, aniga number one ahay, ma fahante? Waa shukaansanaysaa, waa haasaabaysaa, walaalo, walaalo, yaa aaminaysaa, yaa aaminaysaa, yaa aaminaysaa? By the way, midaa idin sheegaya, mid baan ku sheegayaa, gabaryahay. Wiliga iyo Allaha, niman waxaa jira, don't ever deal with anybody that who has nothing to lose. Dad waxaa jira aanan kala jeclayn, ma kala jecla, okay? Some people, they have nothing to lose. Dhulkay ku gelinayaan, way ku qiimo tirayaan, way ku like wax ay kaala iskula kaa harayaan ma jirto. Dadkaasoo kale waa laga cararaa. Dadka ma taqaannaa oo ma garanaysaa, dadka ma garanaysaa wax walba samayn kara, wax walbeeto inay kugu destroy gareeyaan samayn kara, dadkaasoo kale waa laga cararaa, okay? Ha shukaansanin, waxna hala gelin, hala sheekaysanin, waxna. Wallahi, wallahi, being single, it is the best. It is wax weeyaan, waxaad dareemaysaa deganaasho baad dareemaysaa. Singlenimada deganaasho bay leedahay. Choose wisely nimankaa guursanaysid, nimankaad la joogaysid, nimankaa waqti la qaadanaysid. Always alert noqo, noqo alert. Aniga ma marka qaar alert ma ihi, anigaasaan kula hadlayo. Alert waxaan ka wadaa like dadka shakiga badan, dadka shakiga badan oo wax badan, horta waxyaalo badanaan ka shakiyaa, because dad waxaa jira who have a lot to lose. Hadda anigoo kale, I have a lot to lose, ma garate? Hooyo baan ahay, dad baan leeyahay, weji baan leeyahay, nolol baan leeyahay, qurux baan leeyahay, waxaan leeyahay wanaag baan rabaa in la igu garto, waxaan rabaa inaan business samaysto, business baan ku jiraa, saxaradda businesska baan soo galay, like a lot of people baa yaqaano, caan baan waxaan ka ahay social mediaha, dadka way i garanayaan. Ummadda waxaan ka wadaa way ku yaqaanaan, ma fahante? Ummadda hadday ku yaqaanaan, meela dhacdhacaaga waa inuu gaabtaa, especially naagaha markay caan ay yihiin. Haddaa naag caan ah aad tahay, you should never deal with anybody that who have nothing to lose. Dadka waxaa la deal garaysaa ama shukaansataa nimanka statuska leh, nimanka dhudhuunta. Niman dhudhuuntaa jira, by the way, okay? Nimanka dhudhuunta ayaa la shukaansadaa, nimanka aan jeclayn social media inay soo galaan, nimanka aan jeclayn, nimanka adigaba kaa shakinaya. Niman waxaa jira anigaba iga shakinaya, aniga ayagaa ka shakinaya, anigana aniga iga shakinaya, ma fahanti? Anigana ayagaa ka shakinaya xataa inay balaayad ama wax qabtaan, ma fahanti? Anigana waxaa isloo yar ani waxaa taaganahay weligay meel maku sameynayay weligay xataa camera rollkayga xataa makugu haysanaya. Walaal, delete aa tahay, delete, unless you are my husband, ma fahmaysaa? Like waayo aniga kuu heeheesana, maxaa tahay aday? Waxaa rabtid adduunkan ka noqo. Waxa ilaahow intaasoo title oo adduunyada ka hay, wax iga kaa galay ma jirto. Titlekayga is very important. Titlekayga Asma ah, I have fucking a lot to lose, I'm sorry, ma fahmaysaa? I have a lot to lose. Wax kula galaya ma jiro. Adi leeha iduubanin awala, ani waxna kula sameynaynin, walaal, adiga leeha iduubanin, ma fahmaysaa? So marka wax weeye, qofka nimanka waxa wanaagsan in la shukaansado nimanka shakiga badan. Wallahi ani been ma sheegayo, nimanka shakiga badan way fiican yihiin because they have a lot to lose. Nimanka ma taqaannaa ummadaha ku dhex jira, ummadaha nimanka laga garanaya, niman la yaqaana baa jira, ma garata? Ummada ku dhex jira, nimankaasoo kale they have a lot to lose, ma fahmaysaa? Even if adiga xataa inay ku aaminaan, it takes a time, it takes waqti, ma fahmaysaa? And that doesn't mean inay ayaga ku rabaan. Muhiimadda waxay tahay you just dating and mataqaanaaye inaad just wanna get to know qofka, inaad baratid baad u baahan tahay. Muhiimadda dhan, purposeka datingka iyo purposeka in la shukaansado waxay tahay in laisbartaa, in laisbartaa, maxaa jeceshaa, maxaa ka heshaa, dhan dhan waqti laisla qaato, ma fahmaysaa? And then see after that where it takes us, ma garanaysaa meeshayna geyso. You are giving the girls tip. Wallahi, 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 I am. Wallahi, always waxaad date garaysaa dadka Oo mataqaanaa, dad waxaa jira maanta hadday halkaas isku qaabiyaan aan kala jecleen. Halkaas hadday isku qaabinayaan ma kala jeclaa. They will go meel walba intay tagayaan, afkoodabaa u furan, wax ay kala jecel yihiin ma jirto. Way ku qabanayaan, like, ma garanaysaa, sharaftaada bay dhulka ku daadinayaan. Waxwaaye wax walba intay sameynayaan. Iyo dad waxaa jira is aruurinaya, iska cabsanaya, cabsi ku jirto: "Maya, waxaan ma geli karo, qof sharaf la baan ahay, qof waxaan baan ahay. No, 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 this is too dirty, this is too you know this is aniga waxaan qashin qashinkaan lama deal gareeyo aniga. No, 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 no." Ma fahmaysaa? So marka haddaa naag aad tahay ummadda laga dhex garanayo, haddaa gabar aad tahay Soomaaliyeed sharafteeda jeceshahay, dadka biniaadamka isku wada mid ma ahan. Nimankana inay date gareeyaan ma aha naagaha aan wejiga lahayn. Naaga waxaa jira weji lahayn, niman waxaa jiraan weji lahayn. They will intee lugaha kaa qabtaan ee madax kuu gelinayaan, ma fahante? Niman waxaa jira cuntada yartaa miiska lasoo saara maanta dhan sawir iyo video qaadayo. Aniga dadkaas waa ka shakeeyaa, been ma sheegaya, wallahi, wallahi, wallahi. Dadka maanta dhan sawir, video 24/7, like meel cidla xataa hadday ku jiraan video bay qaadanaya, warya ku dhahayaa jiraan, ma garate? Dadkaas ka dhuumo, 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 at all cost dhuumo, ma fahante? Marka Ilaahay noo kaalmeey dee. Waxaa sheegna mana qaanaya, wallahi waa la ceeboobay. Xaliimo, Xaliimo ceeb ma u taala? Aniga ma aaminsan naag inay ceebowday, laakiin waxaa aaminsanaa naagta hadday ceebowdo xataa banaanka ay imaado, lagu soo qarxiyo, lagu dhibaateeyo, sharciga tiigso, raadso aabiis wase, madaxa ka qabo, dhulka ku dhifo, xabsiga geey. Adduunyadan ku dhahay meel walbeetuu ninkaas uu u baxay soo qaba ee xir, walaal macaan. Saasaan aniga aan aaminsanahay. Ceeb yaa jirkaaga lagaaga dhigin, ceeb yaana noloshaada lagaaga dhigin. Wax walba ceeb wax la dhaho ma jirto. Nimankaba ceeb ma qabato, adigana ceeb inay kuna qabataba qasab maahan, ma fahante? Ceeb ma ahan, wax ceeba ma jirto. Muhiimadda waxay tahay without consentkaaga hadduu qofka waxaaga soo dhigo, nolosha uu, ma garanaysaa, uu ku dhibaateeyo, banaanka uu soo dhigo, mataqaanaa, jirkaaga, xabsiga geey, boolisku wac, lugaha intii laga qabto madaxaha laga tumo,